Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi maxay ku afartirsatay? Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay afartirsatay, waxayna sii xoojisay nabadgelyada iyo xasiloonnida dalku ku naaloonayo xilli ay madaqadani ka aloosan yihiin qulqulatooyin siyaasadeed. Waxaa kaloo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkani sii xoojisay nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, waxaanay markii ugu horreysay qabatay laba doorasho oo isku lamaana oo muddo dheer muddo dhaaf ahaa oo kala ahaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo dalka uga qabsoomay si dimuqraadi ah oo dunidu majeeratay. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa soo saaray warbixin kooban oo ay kaga hadleen tiirarka waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, waxaana kor loo qaaday nidaamka maamul wanaagga ee dowladda. Waxaa lala dagaalamay musuqmaasuqa hantida dowladda, iyadoo la xadiday kharashaadka aan muhiimka ahayn ee dowladda ka baxaya. Xukuumaddu waxay afartaa sano bixisay kumanaan mashruuc oo miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyey oo qandaraasyadooda loo bixiyey si hufan oo loo siman yahay. Xukuumadda xisbilxaakinka Kulmiye waxay casriyeysay isku xidhka iyo nidaamka wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidaasi lamid a waxaa la fudeediyey bixinta adeegyada dowladda. Tusaale ahaan, waxaa hal gooba lagu soo koobay furashada ama qaadashada liisamada ganacsiga ee cusub oo markii hore hay-ado kala duwan ku filiqsanaa. Warbixinta xisbilxaakinka Kulmiye waxay intaasi ku dartay in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland miisaaniyadda dowladda laga dhisay in ka badan 100 iskuul, iyadoo madaxweynuhuna maalin keliya oo ahayd 11-kii bishii Abril ee sanadkan ku guda jirnay ee 2021 uu xadhigga ka jaray dhismayaal 100 iskuul ah iyo 5 xarumood oo wax akhriska ama loo yaqaano laybareeriga. Waxaa intaasi dheer in la mideeyey manhajka waxbarashada dalka, islamarkaana buugaagta daabacaan ee waxbarashada si bilaasha loogu qaybiyey ardayda dugsiyada dowladda. Dhammaan cisbitaalada waaweyn ee dalka ayaa la qalabeeyey, iyadoo lagu kordhiyey qalabyo muhiim ah sida mishiinada xanuunada lagu baadho, tusaale ahaana shaybaadhka xanuunka COVID-19 iyo warshada laga dhaliyo ogsajiinta ayaa inta badan laga hirgeliyey cisbitaalada lixda gobol ee waaweyn. Waxaa xasilay oo aan afartaa sana mar quraata sabaynin qiimaha shilinka Somaliland oo sarifka halka dollar uu fadhiistay agagaarka 8500 oo shilinka Somaliland ah, xilli labadii sane ee ugu dambeysay xanuunka COVID-19 uu dunida ku riday dhaqaala burbur baaxad leh, balse Somaliland ay ka badbaaday arrintaasi, taasi oo muujinaysa sida ay dowladdu ula tacaashay sixir bararkii. Saddexdii sane ee ugu dambeeyeen waxa uu baanka dhexe ee dowladdu maalgelin malaayiin dollar ah oo amaaha ku sameeyey wasaarado iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo loo iibiyey qalab ama loo dhisay dhismayaal lacag badani ku baxeen. Tusaale ahaana waxa uu bankigu ku maalgeliyey hay-ado ka tirsan dowladda lacag dhan 12 milyan oo dollar. Baanku waxa uu boqolaal shaqaalaha dowladda ah amaahiyey lacago kumanaan dollar ah oo guryo ay ku dhisteen ama siyaabo kale ay uga faa'iidaysteen, iyadoo aanu baanku wax dulsaara ka qaadaynin, laakiin mushaharkooda unuu bishii wax yar oo aanay dareemin laga jaro. Xukuumaddu waxa ay muddada kooban ay 38 deegaan oo ku yaala gobollada dalka ay ka qoday 42 ceel oo dhaadheer. Waxa ay dayactirtay 16 ceel oo nooca dhaadheer ah. Waxa ay qoday 81 ceel oo gaagaaban. Waxa ay dhistay 13 dhaam ama biyo xidheen oo waaweyn. Xilligan oo aan ku jirnana waxaa socda hawsha dhaamkii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga dhisayo, dhaamkaas weyn oo laga hirgelinayo degmada Faraweyne. Dhismihiisa 70% waa uu dhammaaday, waxaana la filayaa in la dhammaystiro dabayaaqada sanadka 2021-ka insha Allahu. Waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hal abuurtay barnaamijka shaqo qaran oo shaqo geliya kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasi oo si siman oo cadaalad ah loo qaatay kuna helay shaqo iyo tababaro aqooneed. Waxaana labadii sane ee ugu dambeeyey ay xukuumadda xisbilxaakinka Kulmiye go'aansatay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay qaataan shaqaalaha barnaamijka shaqo qaran oo ah kuwii sida cadaaladda u soo baxay. Ugu dambayn, waxay xukuumaddu afartaa sano si anba qaaday dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland oo meel wanaagsan maraya. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi maxay ku afar jirsatay? Faallada waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhaab Cabdigoole.